Xarunta gobolka Cayn ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey ciidanka Daraawiishta Puntland, ururka lixaad ee Guulwade, oo tababar uga soo xidhmay xerada tababarka ee ciidamada Godod gobolka Mudug. Wafdigan ciidamada oo ay ka mid ahaayeen Xildhibaan Axmed Xariir Gaas oo ka mid ah golaha wakiilada Puntland, wasiir ku-xigeenka howlaha guud iyo guryeynta iyo gaadiidka Puntland Khadar Faarax, wasiiru dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha Mustafe Cabdifataax, gudoomiyaha gobolka Cayn Cabdifataax Ciise Maxamed, duqa degmada Buuhoodle, saraakiisha ciidamada Puntland ee gobolka Cayn, waxgaradka, ururada dhalinyarada, haweenka ayaa ciidanka kaga hortegay duleedka bari ee magaalada Buuhoodle. Ciidamadan ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Buuhoodle, waxaana socdaal lagu dhex mariyey wadooyinka waaweyn ee magaalada Buuhoodle.
Allaha maanta inoo suurtageliya isu imaatinkan, munaasabadan taariikhiga ah, taariikhda u leh dhammaan bulshada gobolka Cayn iyo degmada Buuhoodle, aan ku soo dhoweynayno ciidamada Daraawiishta ururka lixaad tababar ku soo dhammaystay xarunta tababarka Gododle, dugsiga tababarka Gododle.
Si gaara halkan ugu hambalyaynaya ciidankan maanta inoo soo qalin jabiyey ee ah ururkii lixaad ee la yidhaahdo Guul Wada magaciisa, ee xerada tababarka ama dugsiga tababarka ee Godod ka soo baxay, oo ah ciidanaan in badan naawilaynay. Ciidankaas waa ciidankaan in badan naawilaynay, waa rajadii gobolkan.
Ciidankaas waxaad arkaysaan, waxaanu filaynaa inay wax wacan qabanayaan, inay nabadgelyada qabanayaan.
Ciidankaas iyo waftiga ballaadhanba waa soo dhowaynaynaa, 100% waa ku faraxsannahay. Waad aragtaa shucuubta dadka iyo baahida loo qabo iyo sida loo soo bannaanbaxay. Ciidankii ka horreeyey ee booliska ee loo soo tababaray gobolkan ee yimi wax wanaagsan buu qabtay.
80% ay isku filan yihiin, intaa ka dhiman hadda la qaadi doono. Maanta waxaan qiraynaa inay hubkaa ay wataan, ilaa qoriga weyn ilaa ka yar, ay maanta furfurkiisa iyo cilad bixintiisaba ay qayb ka noqdeen, wax badanna ay ka barteen, ragguna tiknikaasaa ugu soo tababartay.
Runtii ciidankani ma aha ciidan loo samaystay in deegaamo kale lagu weeraro, in meelo kale lagu farfareeyo. Waxaan ugu baaqaynaa walaalaha dariska oo shacab kale in ciidankani uusan cidna duulaan ku ahayn, in nabadgelyada ay ilaaliyaan.
Runtii Puntland waxa ay gobolkan ka qabatay waa wax muuqda.
Ugu dambeyntii waxaa hadalka soo xidhay wasiir ku-xigeenka howlaha guud guryeynta gaadiidka Puntland Khadar Faarax.
Ciidamada fayskii labaad haddii Ilaahay ka dhigo baa la qaadayaa, insha Allah. Taasina waa sii soconaysaa. Gobolka Cayn uu wada gaadho, cashuurtu waxa weeye ay soo wada xarooto, xuduudihiisa la wada xidho. Ciidanku runtii waxa weeye intana way ka soo badanayaan, wayna soconayaan insha Allah, shaqa wacanna way qabanayaan.
Maxamed Gunre, MMTV, magaalada Buuhoodle.